Inna lilah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilah wa inna ilayhim raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba reer Puntland guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Barre. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis janna inuu ka waraabiyo, jannata firdowsana geeyo. Waa fal aad u xun oo wuxushnimo ah. Mar labaad waxaan leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan waan leeyahay qaraabadii iyo carruurtii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan Puntland. Inta haddaan taa kaga baxo, Puntland ama gaar ahaan Garoowe waxa ay ku soo caanamaashay amni dhowr iyo labaatankaas sanno. Falkan dhacayna waa fal xushnimo ah. Laamaha amniga gobolka iyo gaar ahaan Puntlandba waxaa loo baahan yahay in la helo, laga shaqeeya ciddii ka dambaysay falkan. Waxaan halkan kala leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, argagixisadana Allah ha ka qabto. Waxaan leeyahay amniga ha la sugo, falkaa wixii ka dambeeyeyna gacanta ha lagu soo dhigo.